Horey ayaad u maqasheen in golaha wasaaradda la magacaabay oo uu magacaabay golaha sare ee thawraddu, marka magacoodana in loo bixiyey sekreteerada oo meeshii wasiir laga oran jiray laga yidhi secretary. Waxaanu haddaba jeclaysanay in golaha sare ee thawradda aanu ka waraysanno howlaha ku saabsan raggaa cusub ee la magacaabay iyo shaqooyinku sida ay kala yihiin guud ahaan iyo talisku sida uu u qaybsanaanhayo, xubnihiisu sida ay u kala shaqaynhayaan. Waxaa halkan nala jooga Kabtan Maxamed Cumar Jees oo ka tirsan golaha thawradda ee isagoo ku hadlahaya magaca thawradda aanu ka wareegsan doono arrimaha ee aanu filayno in uu nooga jawaabo oo noo caddeeyo, noo qeexo. Kabtan Maxamed, su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay: guddigaa la magacaabay ama raggaa la magacaabay ee sekreteerada lagu magacaabay, awooddoodu inta ay la-eg tahay iyo tan iyo inta ay tala qaadan karaanin oo ay goosan karaanin ee ay ku dhaqaaqi karaanin oo wax ku qaban karaan?
Mahadsanid Maxamed. Waxaan jeclaan lahaa intaanan ka jawaabin su-aashaada inaan bal horta kolka hore aynu fasiro falsafadan ku jirta magacan la yidhahdo secretariga. Dhinac ayaga waxay ka ahayd waa kelimad afqalaada oo ay isticmaalaan ragga baddu oo ah iga soo gaadh, yani ninka khatar ku jira yaa kelimadaa isticmaala, SOS, war khatar baan ku jiraa, iga soo gaadh weeyaan. Waxaa jirta aanu anagu filayna ay ahayd dadka Soomaalidu inuu khatar ku jira weyn oo uu bad quusay, baddaas oo ahayd qabyaalad, been, sharafkii oo laga tegey.
Macnaha yani waxaad ujeedaa secreteer waxaad u haysataa nin sida marka badda amar ka dhaco oo khatar la galo, sida SOS-ka, SOST, ayaa secreteerkii ufasiraysaa nin falsafada caynkaas aad ujeedaa.
Sida runtaa waxaanu lahayn yani nimankan cusub ee dakaatirada ah inay ka soo bixiyaan ummadda Soomaalida ah oo cilmigooda kaga soo bixiyaan dadkii Soomaaliyeed bad buu quusay oo waa la indhasarcaadiyaday, cilmigooda inay kaga soo bixiyaan ayaa falsafada ku jirta ay ahayd. Anoo usoo noqonaya haddaba su-aashaadii hore, nimankan powerkooda intee buu dhan yahay? Waxa weeye powerkii minister lahaa unbuu leeyahay. Waa dawlad dhan oo waxba ayna ka dhinayn weeyaan jawaabtii. Waa sidii aynu arki jiray ay u qaybsanayd xukuumad waliba ay u qaybsan tahay, nimankii fulinayay amarkii dawladda weeyaan nimankan.
Marka Captain Maxamed Cumar Jees, waxaad kaleeto iiga jawaabtaa su-aal kaleeto oo ah: haddii secreteerkii uu wasiir hawshiisii uu leeyahay ama powerkiisii iyo awooddiisii uu leeyahay, ma jiri hayaan sidii waagii horeeto wixii la odhan jiray golaha wasiirada ama Consiglio dei Ministri? Haddii ay jiri hayaanse, yaa golaha madax ka ahaanaya?
Taasu waa wax jiraya oo la-aanteed dhiciba mayso. Waxa weeye golihii wasaaradda wuu jirayaa, waxaana u noqon doona guddoomiye madaxda guddiga sare ee thawradda yaa u noqon doona guddoomiye.
Golaha sare ee thawraddu hawshiisu maxay ahaanaysaa? Maxaa yacni hawsha gooni ahaan isaga uu u qabanhayo waddanka oo u qaybsanaanhaya ay tahay?
Waxay noqonaysaa golaha sare shuqulkii uu qaban jiray baarlamanku yuu qaban doonaa haddii dhinac laga eego, oo ah in uu sharciyada soo gudbiyo, sharciyada inuu soo gudbiyo yuu qaban doonaa golaha sare thawraddu. Dhinaca kalena wuxuu isu qaybinayaa golaha sare ee thawraddu guddiyaal kontaroosha ama ilaalisa waxyaalaha ay samaynayaan wasaaraadka iskhilaafsani. Haddii aan hadalkaas sii fasiro, waxa weeye awalba way jiri jirtay dawladihii hore in yani lagu magacaabo lajnada difaaca, lajnada maaliyada in lagu magacaabo way jiri jirtay, laakiin waxaa dhici jiray in lajnadaas uu ku shaqaysto ministerka laftiisa, oo laga yaabo marmarka qaarkood intuu waxoogaa lacaga u laabo inay nimankii shuqulkii shacbiga ee loo diray ay kasii jeedsadaan. Hadda waxa weeye nimankan lajnada ugu jiraya xagga golaha sawrada ka xisaabsan ministeriga yani controlka u joogaya in ay yani ka tahay wax la qaata iyo musuq maasuq suniya waabay ay ka tahay oo aynan suuroobi karaynin in ay ku isticmaalaan xoolaha shacbiga. Saas si ay u suurtowdo inay u dhib yaraato ministeriga laftiisii, ninka ministerka waa nin keliya oo meel taagan. Waxaynu ognahay wasaaradda dhexdeedana in dad badan oon fayoobin uu ku dhex jiro wasaarad walba haddaan eegno. Si haddaba wixii shacbiga uu qumaati loo ilaaliyo, dhinac kastaba looga ilaaliyo, yaanu waxaanu waajib kalenu yeelanaynaa ay noqon doontaa controlka ama ilaalinta guud ahaaneed, taas oon waxba ka dhimaynin yani ninkii ministerka ahaa ee meesha joogay aan shuqulkiisa wax ka ay ka dhimaysa ay jirin, ee aanu qarsanahay in ay caawinayso oo ay shuqulkiisa u fududaynayso.
Waad mahadsan tahay, Captain Maxamed. Xagga aan u gudubno Awoodda u qaybsan judiciary waxa la yidhaahdo ama xukunka rididiisa, haddii golaha ragga la magacaabay secretariga ah ay yihiin golihii u qaybsanaa fulinta oo xukuumadda hawsheeda wadideeda u qaybsanaa, golaha thawradduna hawshiisa ah sida hadda aad noogu sheegtay uu yahay kii tashriiciga ahaa, kaas judiciaryada ah ee ah xukunka rididiisa awooddeedii maxaa isaga laga yeelhayaa? Xagee baase awooddaa loogu hagaagaya?
Dhinaca xagga cadaaladda ku saabsan, waktigan xaadirka aynu joogno, maxkamadihii sare awoodoodii waxaa haysta ilaa imikadan golaha sare ee thawradda. Inta laga samaynayo nin madaxa oo u sarreeya maxkamadaha iyo qoladii la shaqayn lahayd, hadda guddiga yaa sii xisaabsanaanaya. Laakiin taa macnaheedu maaha in yani cadaaladii o dhan ay gacanta ugu jirto qoladan golaha thawradda. Waxa weeye duudishayaashoodii, duudishayaashii nimankii qudaatayd ama duudisha ahaa shuqulkiisii buu iska wadanaya, sidii bay maxkamadii u soconayaan. Yani baawarkoodii qoladan way leeyihin oo wax laga qaaday hadda ma ay jirto. Waa qoladii kale inta aan waqti kalayno u samaynayno nimankii qaban lahaa shuqulkan.
Maxkamadii sare yani inta laga dhisahayo, intii kaleeto hawlihii sidoodii, xubnihii sidoodii Garti ay u turjidahayaan, ama regional ha ahaato ama districtual ha ahaatee.
Sidoodii bay u soconayaan. Sidoodii bay Waa saas.
Golaha thawraddu tan iyo intee ayuu jirahayaa oo hawsha hadda uu hayo uu haynhayaa? Waqti u go-an oo uu ku siman yahay ma jirta?
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu is leenahay inta dadka Soomaalidu uu u bislaanayo dimuqraadiyadii wanaagsanayd oo aan cudurka lahayn. Yani dimuqraadiya anigu ma haysto tii waagi dhaweyto ee ahayd nin intuu meel tago kusoo shubto oo nin gaari laga tuuro ama dadkii oo la gato oo sawdkoodan xor ahayn. Kolka ninku uu gaadho Soomaaligii inuu xor u noqdo, inuu yani hadalkiisii iyo wuxuu doonayay ninku doonayay uu doorto, oonu doonayno muddo yar oo gaaban inaanu kusoo gaarsiino taa, yaa waxaa dhici doonta in sidii la arki jiray amaanu doonayno in la sameeyo markaa intikhaabaad xora oo nin walba Soomaaliya wuxuu doonaya uu ninkuu doonaya uu doorto. Marka taa la gaadho, waxaa baaba'aya golaha sare ee thawradda, uu baaba'aya automatically uu baaba'aya.
Oo barlamaankii markaa la doorto ayaa wuxuu qabanaya hawshii tashriiciga ahayd.
Hawshii tashriiciga buu qabanaya, saas.
Tirada hadda ragga la magacaabay oo sekretarada ah waxaad moodaa in intii horeeto ay aada uga yar yihiin. Raggii kaleeto oo sekretarada hoose la ohan jirayna iyaga waxba lagama magacaabin. Taa ma noo fasiri kartaa macnaha iyo waxa looga jeedo?
Taasu waxa weeyaan ulajeedada weyn ee thawraddu. Kolkii horena waanu ku caddaynay, maalintii u horreysana waanu ku caddaynay. Waxa weeye shicbiga Soomaaliyeed maanta wuxuu taagan yahay meel cidlaa xagga dhaqaalaha haddii laga eego. Waxayna la noqotay shilin walba oo dadkaa Soomaalida uu leeyahay, shicbigaa Soomaalida uu leeyahay, in laga faa'iidaysto. Wasaarado fara badan waxba ma taraan. Waxaanu anagu aanu isleenahay wasaaradaha faraha badan ulajeedadooda waxay ahayd fankii dawladda ama lacagihii dawladda in wasaarado fara badan loo qaybiyo oo ay ku qaataan halkaa lacagtaa oona shacbiga Soomaaliyeed u noqonin. Marka si aanu haddaba xaggii dhaqaalaha la doonina shacbiga Soomaaliyeed, haddii dhowr wasaarad soo baxaan oo lacag ka soo baxdo, lacagtaa ama iskuul ha lagu dhiso ama dhaktar ha lagu dhiso ama waxyaala u daraa shicbiga Soomaaliyeed ha lagu sameeye, in aanu soo koobno intaan soo koobi karno lacagtii xagga dhaqaalaha waa mid. Midda labaad, in wasaaradaha laftooda wasaarada isku quman inay isku dhex jiraan oo yani isla shaqeeyaan, si wanaagsan isla shaqeeyaan oo la kala fogeeyey baa jiray, oo yani nimankii siyaasiyiinta hore ay yani rag intay ka ballan qaadi jireen hebel meel iskaga gufeey oo xagga siyaasadda iskaga gufeey yuunan hadlayna. Taas maanta ma jirto oo ma jiro yani hebel meel iskaga gufee. Waxa weeye ninku karaankiisa iyo soomaalinimadiisa iyo wadannimadiisa iyo siduu u shaqaysto inuu maanta yani loo ictiraafo. Ma jirto yani in loo ictiraafo iga ninkan iga sii jeedi, taas way dhamaato, ma jirto.
Oo yani waxa weeye hawlaha inta leh, inta isleh ama isu dhow in meel la isugu keeno oo meel laga wada maamulo, taasuna waa danta hawlaha yani.
Nacam.
Wasaarooyin aan laga maarmin haddana aan la sheegin ayaa jira, oo waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga. U malayn mahayo inay ka mid tahay wasaarooyinka la baabi'iyey. Waxaa kaleetoo jirtay wasaaraddii arrimaha Soomaalida. Kuwaas iyaga maxaa naga leedahay?
Waxaa jirta labada wasaaradood in waktigan xaadirkaynu joogno inay u joogi doonto madaxda golaha sare ee thawradda waktigii munaasibka ama yani ay suurtowdo na markaa yani ay laga tashan doono.
Hadda hawlahoodii waxaad leedahay waxaa haya oo la haray madaxtooyada, golaha madaxtooyada ee thawradda.
Ahayd.
Captain Maxamed Cumar Jas, waa aada mahadsan tahay.
Su-aalihii aan ku weydiinayna intaas ayay nooga dhan yihiin. Mahadsanid.